Okay, asxaabta, waxaan rabnaa inaan sharxno midka koowaad oo ahay breadth first search, oo macnaha markii oo typeska searchiga loo kala qaadayo uniform search iyo informal search. Uniform searchiga wuxuu kala baxayay saddex qaybood. Marka kan ugu soo horeeya waxaa waaye breadth first searchiga waay. So marka breadth first search muxuu qabtaa? Iyo breadth first search waa simple strategy waaye. Marka koowaad waxaa laga bilaabaa rootka, laga bilaabaa in la expand gareeyo. Rootka waa kanaa, stan waa kanaa, waa la expand gareynaa, macnaha rootka iyo predecessorskiisa, macnaha rootka iyo wax ku xiran. Rootka wuxuu haystaa laba child haystaa, A iyo B, labadaana lasii furfuraa. Then all predecessorska oo ay leeyihiin childiga ayaa la expand gareynaa ilaa laga gaarayo goalka la raadinayo. Macnaha waa la expand gareynaa, waa la expand gareynaa, waa la expand gareynaa ilaa laga gaarayo goalkeena. Macnaha goalkeena hadda waxaa waaye G waaye, S to G goalkeena waa kana. Ilaa aan G ka gaarayno waa la furfuraa. Macnaha mar walba mid walba childigiisa, kan childigiisa waa la furfuraa, kan childigiisa waa la furfuraa, kan childigiisa waa la furfuraa, kan childigiisa waa lasii furfuraa. So marka waxaa hal wax ayaan ilownay. Markii laga shaqeynayo graphkan, markii laga shaqeynayo oo la rabo in yacni istaraatiijiyada, macnaa in la sawiro la rabo, kow waxaa la isticmaalaa no cycle, wax circle ah, macnaha no cycle can be should be formed. Markii brancheska la dhisayna waxaa loo dhisaa as a lexical order. Waan soo sharaxnay lexical order waxay ahayd alphabetical inoo fiiriyo iyo numbers inoo fiiriyo. Hadda S rootka koowaad ay leedahay waxa ay leedahay A iyo B. So A iyo B lexical order ahaan A ayaa horeysa, A ayaa soo hormarnaa, B na waa kaas. Haddii tiro loo fiirinayna, three iyo five, three yaa yar, three yaa soo hormaraysa five. So A waxay leedahay laba child oo kale leedahay. A waxa childiga B iyo D leedahay. Marka B alphabetical ahaan yar, ayadaa yani soo hormarayso, D yaa ku xigsanayso. Hadda childiga B oo kale, B maadaama kan uu yahay undirected graph, undirected graph uu yahay, yani direction ma lahan. Hadduu direction lahaan lahaa, only one way communication ayuu noqon lahaa. So marka waa kaas ah. So asxaabta, waxaynu sheegnay, soo sharaxnay qaabka loo yani expand gareynayo rootka iyadoo la adeegsanayo istaraatiijiyada. So marka hadda breadth first search ayaan rabnaa inaan expanding ku sameyno. Gudur waxaan dhahnay waxaan expand ku sameyneynaa rootka. Root ayaan initial. Marka labaad waxaan leenahay rootka wuxuu leeyahay two childs, waa S A iyo S B. So mar walba breadth first search la joogo waxaa la furfuraa midka koowaad la furfuraa, then midka ugu dambeeyana horaa la keenaa. So marka waxay noqonaya S A haddaan furfurno, S B horta inta noo keen. S A furfur. S A haddii la furfuro, S A, S A haddii la furfuro, waxaa ku xig wuxuu leeyahay two childs, waa S A B iyo S A D. So marka waxaan leenahay yaana soo hormaraya as lexical order ahaan, waxaa soo hormaraya S A B ayaa soo hormaraysa, then waxaa ku xigsanaya S A D, S A D, control Z. So mar walba waxaan dhahnay midka hore yaallaa la furaa. Ant goalkeena waxa starting pointgeena waa S, goalkeenuna waa G. Maskaxda ku hay, mar walba oo goalkaa raadinayna waa G. So marka G inaan soo helnaa rabnaa, wadada ugu sahlan na maaha, macnaha blind waa markii lagu dhahayo. Haddii uu smart ahaan lahaa, isla markii wadadana sahlan, isla markii wadadaan ayaan qaadi lahayn, maanta oo dhan macnaha ma furfur lahayn. So S B furfur. S B waxay leedahay two predecessors, S A B, S B A iyo S B C. So marka intaan soo qaado S A B, S A D. So waxay leedahay S B A, S B A lexical ahaan horumaraysa, macnaha maadaama C A A A horeyso, S B C. So marka walba kan furfur. Hadda maxay noqonaya haddana? S A B furfur, S A B C saa ugu dambeynaya, S A D, S B.
B A S B C S S B C S A S A B C S A B C. So mar walbana waxaa dhahnay kaasa furfuraynaa. Hadda waxaa furfuraynaa S A D. S A D waxaa ku xiran only one predecessor, waxaana G goalkeena, laakiin six dimension. Okay, S B A S B C S A B C. Waxaa waaye kan S A D G S A D G. Saana ku soconaynaa ilaa aa goalka aan helno. So step 9 wuxuu noo noqonaa S B A aa furfuraynaa. Waxaan leenahay S A D G S E A D S B C E S A B C S A B C E S A B C E. So mar walba uu goalkeena uu hore yimaado, macnaha goalkeena waa gaarnay, meeshaas ayay ku dhamaanayna. Waxaa xisaabinaynaa marka inta step ay nagu qaadatay inaan gaarno goalka, nambarada soo laalaabtay iyo costiga aan ku gaarno. So waxaa la xisaabiyaa number of extend nodes. Nodes equal number of extend nodes. Waxaa lagu helaa inta step aan martay oo laga jaray hal. Macnaha waxaan qaadnay sagaal step, sagaalkaas step oo waxaa ka jartaa hal, waxaa noo soo baxay sideed. Waxaa jira number of incubed nodes, oo ah nodeskan macnaha markii la furfurayay, markii la xisaabinayo, waxaa leeyahay S 1 S A B S. Hadduu soo laabto lama xisaabo. One, two, three. Okay, S B waa soo laabatay. Four, five. Okay, intaan soo laabanay six, seven, eight, nine, 10, 11, 12 waa number incubed nodes ayagoon soo laabanayno. Pathka aan ku gaarnay, pathka aynu ku gaarnay waxaa waaye S A D G, oo costiga nagu qaadatayna waxaa waaye 11. Waxaynu dhahnay costiga nagu qaadato waa 11. So marka costiga waxaa lagu xisaabiyey, waxaa leeyahay nodekan horta goalka aan gaarayno wuxuu ahaay S A D G, goalkan ayuu ahaa. Macnaha waxaa jira paths badan oo kaga dhow, laakiin pathkan ugu dhow. Hadda pathkan ugu yar asaana ugu dhow pathkan, inkastoo uu ka dheeryahay costi ahaan. Costiga marka waxaa loo xisaabinayaa meeshan S A three waxaa isku xira nodekan waa three three, waxaad ku dartaa threegan kale nodeka oo D isku xiraayo until you reach your goal. So shan ku dar marka meeshan lix ilaa iyo waxaa isku dartaa 6 plus 5, 11 waa costigan. Saasuu costi kusoo baxay, wax kale maaha, waa kaas. Okay,